Maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta waxay dhagax dhigeen garoon caalami ah oo garoomada la dhigo rooga oo lagu ciyaari doono kubadda cagta iyo weliba adeegyada dhismaha jidhka. Garoonkan ay mas'uul ka ahayd xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Gabiley ayaa ku guuleystay hirgelinta garoonkan caalamiga ah, waxaana garoonkan iska leh Cabdiraxiin Maxamed Maax oo ka mid ah shacabka reer Gabiley ee ku dhaqan caalamka ee ku howlan maalgelinta gobolka Gabiley si gobolku ula jaan qaadi karo gobolada dalka iyo dunida inteeda kale. Waxaana dhagax dhigan hadallo durxula ka jeediyey maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, kuwaasi oo dhammaantood tilmaamay ahmiyadda garoonkan uu leeyahay bilicda iyo horumarka gobolka Gabiley, iyagoo geesta kalena mahadnaq ballaaran u soo jeediyey mulkiilaha garoonka caalamiga Cabdiraxiin Maxamed Maax. Sidoo kale waxay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo wakiilka ah garoonkan.
Salaan kadib, runtii waxaan maanta dhagax dhigaynaa oo isugu jira dhagax dhig iyo shaqadii oo socota garoon casri ah oo garoomadan iminka caalamka laga isticmaalo ah oo roog qurux badan oo casri ah la dhigayo oo si ay dhalintu ugu ciyaaraan ayaynu dhagax dhigaynaa insha Allahu tacaala biidnillahi kariimna. Waqti dhow xadhiga waan ka jari doonaa, wuu dhammaan doonaa, waabu socdaaba. Waxaan mahad celinayaa marka ugu horeysa ganacsadaha ama maaragtay muwaadinka reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, ee lacagtiisii geliyey si dhalinta looga badbaadiyo waxyaabo fara badan, isaguna runtii faa'iido ka helaya, Cabdiraxiim. Waxaa kaloon u mahadnaqaya oon ka horreysiinayaa Luul Maxamed Maax oo mashruucan inuu halkan yimaado ku lahayd kaalin laxaadle oo kaalin muhiima ka qaadatay oo runtii markii koowaad halkan aniga igala soo xidhiidhay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahad u celinayaa iyadna Cibaade Maax Cilmi, xildhibaan xildhibaado oo iyadna hawshan qayb ku lahayd fikirkeeda iyo taladeedaba. Marka kulley waxaan uga mahad celinayaa doorka ay ka ciyaarayaan in la dhiso degmadii ay ka soo jeedeen. Marka sida Cabdiraxiin oo kale iyo Luuliya ay u fikireen iyo Cibaadaya ay uga dhiseen garoon casri ay uga dhisayaan, reer Gabileyga kale waxaan usoo jeedin lahaa nin walba inuu gobolkiisa maalgashado. Tani waa ka mid tahay un himilooyinkii aan doonaynay in Gabiley ay hore u socoto, lagu maalgashado, hadday garoon tahay, hadday warsho tahay, hadday maalgelin kale tahay. Intaba waxaan uga fadhinaa dadweynaha reer Gabiley ee lacagta haysta ee dunida dacaladeeda jooga ee magaalooyin kale runtii camiraya. Ma xuma runtii de inay meelo kalena wax ka dhistaan, laakiin priority-ga ama awaliyaadku waa inay Gabiley noqdaan oo qofku magaaladu ka soo jeedo ama hudheel ha noqoto. Baahida iyada ugu weyn maanta ee Gabiley taalla waxa weeye hudheelada ka mid ah, hudheelada casriga ah ayaa ka mid ah. Taana ciddii dhisanaysa, sidaanu muwaadinkan ula fudaydinay halkan goobtan inuu garoon ka dhisto, ayaanu qof kasta oo mashruuc sitana, hadday cashuur dhaaf tahay iyo hadday wax kaloo loo fududeeya tahay iyo haddii adeeg la siiyo tahayba, intaba waa u fududaynana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 12aad 2014-ka, waxaa halkan maanta lagu dhagax dhigayaa garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ah garoomadan casriga ah ee iminka Somaliland ku soo kordhay ee awal laga hirgelin jiray caasimadda iyo maxay ahayd iyo Boorame. Maantana waa magaaladii saddexaad oo laga hirgeliyo Gabiley. Garoonkan uu samaynayo Cabdiraxiin Maxamed Maax, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay maalgashiga aad ku soo samaysay gobolka Gabiley eed maanta aad u horseeday inaad garoonkii aad yeegleesho. Dadweynaha kale ee qurba joogga ah ee ku nool ee qurbaha ee u dhashay gobolka Gabiley waxaan leenahay ku dayda Cabdiraxiin Maxamed Maax, sidaana usoo uga qayb qaata horumarka dalka, una dhisa garoomo, guryo iyo waxyaabo fara badan oo u baahan yahay ood idinkuna faa'iido idinka soo geli doonto, waxtarna u ah ummaddiina ku dhaqan halkan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan isugu nimidnay in dhagax la dhigo garoon aad iyo aad u caalamiya oo heer sare ah oo muwaadin reer Gabiley uu ka dhisanayo, Cabdiraxiim Maxamed Maax. Aad baan ugu hambalyaynaynaa horumarka halka uu ka galay oo runtii meelaha muraayadda uu noqonayo. Sidaan la wada soconno, garoonadan iminka way ku cusub yihiin waddanka. Waxaana rajaynayaa in garoomo kaloo la midna ay gobolka kolle ay ka hirgalaan, laakiin waxa ma hadda goobad iska leh muwaadinkaa ku fikiray in quruxdii gobolka uu ka shaqeeyo oo uu qiimo u yeelo. Waxaan rajaynaynaa muwaadiniinta kale ee waxa weeye diasporaha ee dibadda ku nool in meelaha kale lafteeda horumarka looga baahan yahay, sida warshadihii oo kale iyo aduu kole lagu tartamo waxa weeyaan wixii qurux iyo qiimo u yeelaya gobolkii iyo dadweynihiiba. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay garoonkii soo celiya waxa weeye dhaqaalaha xooggana ku baxay ha noqdo, waanu ducaynaynaa.
Isaga iyo ta ka shaqaysaba.
Si kastaba ahaatee, garoonkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noocan oo kale ah, iyadoo garoomada noocan oo kale ay ku yaalaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Garoonkani caalamiga ayaa la dhigi doonaa roog, taasoo fududayn doonta inay jirkooda dhisaan dadka cuslaaday amaba u baahan adeegyada dhismaha jirka. Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.